Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lancaam. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93aad ee Suurat Lancaam. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman duul iftaraa cala Allaahi kadiban, alla ku been abuurtay oo shariig u yeelay, walad u sheegay, yidhi qof uusan soo dirin waa isoo diray. Qofkaas yaa ka gardarro badan. Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban, qofka Ilaahay ku been abuurtay yaa ka dulmi badan. Laa axada adlam miman kadaba cala Allah aw qaala uuxiya ilaya, ama yidhi waa la ii waxyooday, walam yuuxa ilayhi shay-un, waxna aan loo waxyoon, sida Musaylimat alkadaab iyo Aswad Al-Cansi oo nebinimo sheegtay. Waa been. Nebi Maxamed waqtigiisii soo baxeen labaduba. Marka waa beenalayaal, waxay leeyihiin dad lasoo diraan nahay. Qofkaasna wax ka dulmi badan ma jiro. Aw qaala, yidhi, uuxiya ilaya, waxbaa la ii waxyooday, walam yuuxa ilayhi shay-un, waxna aan loo waxyoon. Qofkaas qof ka dulmi badan ma jiro. Waman qaala, qofka yidhi yaa ka dulmi badan, sa unzilu, waxaan soo dejin doonaa, mithla maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu uu soo dejiyoo kale. Kitaab baan soo dejinayaa sida loogu soo dejiyay Nebi Maxamed oo kale ama rusushii kale. Qofkaasna cid ka dulmi badan ma leh, waa qof Ilaahay isku taagay. Waman qaala, qofka yidhi yaa ka dulmi badan, sa unzilu, waxaan soo dejin doonaa, mithla maa anzala Allah, alla wixii uu soo dejiyoo kale, oo wuxuu maaragta sheegtay Ilaahay inuu uga hor yimid wixii waxyiga uu soo dejiyey, asna inuu sidoo kale u soo dejinayo. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id wakti addaalimuuna, gaaladu, fii khamaraati almowt, mowtka sakaraadkiisa ay ku jiraan, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, baasituu aydiihim, gacmahooda ay fidiyeen oo garaacis iyo cadaab bay ku fidiyeen si ay ruuxdoodu u soo baxdo oo jirka uga soo baxdo. Ay ruuxdiina waa diidan tahay oo meeshii isku dhajinaysaa. Qofkan gaalkaa markii lagu soo xaadiro waxaa loogu bishaaraynayaa cadaab iyo xarko iyo naar jaxiimo ah iyo caradii Alle. Markaasa ruuxdii jirka ku kala tegaysaa oo ay caasinaysaa oo diidaysaa inay soo baxdo. Malaa'igtii baa garaacaysa marka si ay u soo baxaan ruuxdii. Waxay ku leeyihiin: akhrijuu anfusakum, nafsadiinna soo bixiya oo jirka ka soo bixiya. Alyawma, maantay, tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa, cadaaba alhuuni, cadaabka ihaanada ah, bimaa kuntum, ahaanshadiinna, taquuluuna cala Allaahi, Ilaahay aada u dhihi jirteen, hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn. Ilaahay baa ku been abuurateen, xaqii iyo aayaadkii inaad raacdaana iska kibriseen, rususha inaad raacdaanaad diideen. Maantay markaa waa laydin cadaabay. Walow taraa, haddaad arki lahaad, id waqti addaalimuuna, gaaladu, fii khamaraati almowt, khamaraad waa sakaraadka iyo kurbada iyo dhibka haysta, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, baasituu aydiihim, gacmahooda ay fidinayaan oo ay u fidinayaan garaacis iyo cadaab. Waxayna ku leeyihiin: akhrijuu anfusakum, nafsadiinna soo bixiya. Alyawma, maantay, tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa, cadaaba alhuuni, cadaabka ihaanada, bimaa kuntum taquuluuna cala Allah.
Bisababi maa kuntum ahaanshadiinna taquuluuna cala Allaahi, alla korkiisa aada u dhahayseen, hayra alxaqi, wax aan xaq ahayn. Wa kuntum waxaad ahaateen tastakbiruuna can aayaatihi, aayaadka alla kuwa iska kibriya inay raacaan oo u hoggaansamaan oo aqbalaan. Marka cadaabkaas dhadhamiya. Walaqad ji'tumuunaa furaadaa kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Walaqad ji'tumuunaa, alla wuxuu leeyahay qiyaamada waad noo timaadeen, furaadaa, adinkoo keli ah, kamaa khalaqnaakum, sidai aan idiin abuurnay oo kale, awala maratin, markii ugu horreysay keligiin baa tihiin. Waa kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna, wahuwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu. Keligiis marka qofka ah, isagoo cid la socota aysan jirin, xoolo uusan wadan, mansab iyo maaragtay maal uusan wadan ayuu imaanaya. Walaqad ji'tumuuna, waad noo timaadeen, furaadaa, idinkoo keligiin ah, kamaa khalaqnaakum awala maratin, markii ugu horreysa sidaa idii abuurnay baad ku imaanaysaan. Wa taraktum, waxaad ka soo tagteen oo adduunyada uga soo tagteen, maa khawalnaakum, wixii aan idin siinay, waraa'a duhuurikum, dhabarkiina gadaalkiisa uga soo tagteen, wixii nicmooyin iyo xoolo iyo caruur iyo maaragta maal iyo mansab adduunyadii baa uga soo tagteen. Wuxuu nabigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam: yaquulu ibnu aadam maalii maalii, xoolahaygii xoolahaygii. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayta? Xoolahaaga miyaad ku leedahay wixii aada cunto moogiye oo aada dhammaysatay, ow labista fa ablayta, ama aada labisatay ood dhammaysay oo baali ka dhigtay duug, ow tasadaqta fa amdayta, ama aada sadaqaysato kaa horeeya. Wamaa siwaa daalika fadaahibun wa taarikuhu linnaas. Intaas wixii ka soo haray waad ka tegaysaa, dadkaana uga tegaysaa oo kaa dhaxlaya, abaalna kaagama hayaan, hadday rabaan ku tubanaya. Wa taraktum, waxaad ka soo tagteen, maa khawalnaakum, wixii aan idin siinay oo awlaad iyo maal iyo mansabba, waraa'a duhuurikum, dhabarkiina gadaalkiisa uga soo tagteen. Wamaa naraa macakum, adinka maciinana uma jeedno, ma arkayno, shufacaa'akum, kuwii aad dhahayseen waa noo ergeynayaan, aladiina zacamtum, shurakadaasoo aad sheegateen, annahum fiikum shurakaa'u, kuwa shufacada u jeedaa. Wamaa naraa macakum shufacaa'akum, kuwii aad dhahayseen waa noo ergeynayaa, aladiina zacamtum, kuwaasoo sheegateen, annahum fiikum shurakaa'u, inay yihiin shirko. Waa lagu eedaynayaa wixii adduunyada ay caabudi jireen oo asnaam iyo andaad iyo awthaan, iyagoo u malaynaya inay wax tarayaan oo ay wax u qaban karaan. Qiyaamada markii la yimaado waxaa lagu dhaleecaynaya, waxa le aaway kuwii shuraka shufacada ahaay oo aad dhehayseen waa noo ergeynayaan, waxbay noo qabanayaan, shufacaa'unaa cinda Allah aaway, annahum fiikum shurakaa'u, inay maarata wax la wadaagaan kuwa alla ku sheegteen aaway. Laqad taqataca baynakum, oo cibaadadiiba la wadaajiyey. Shirkadu waa sidaas. Aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa'u, inay Ilaahay cibaadada la wadaagsadeen kuwa aad tidhaahdeen oo aad qayb siiseen cibaadadii ah. Laqad taqataca baynakum, dhexdiina waxaa go'ay wixii xiriira idinka dhaxeeyey waa go'een. Wadalla, waxaa lumay, cankum, adinka xaggiinna, maa kuntum tascumuuna, wixii aad sheeganayseen oo rajo In ay wax idiin tarayaan, taasna waa luntay, lama hayo. Dalla cankum, waxaa tegay wey oo dhumay oo baaba'ay, maa kuntum tascumuuna min rajaa'i alasnaami waalandaad, inaad wax ka rajaynaysaan. Ina Allaha faaliqu alxabbi wannawaa, yukhriju alxaya min almayiti wa mukhriju almayita min alxayi. Ilaahay wuxuu aayaadkan noogu sheegayaa awoodda ballaaran oo uu leeyahay. Xabaddan badarka ah, ama masago ha noqoto, ama digir ha noqoto, ama qamadi ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, intuu dilaaciyo baa abuurkeeda waxaa ka soo baxaya geed. Markaasuu intaasoo xabbo u dhalaya. Waa halkii xabbo dhulka la geliyey baa dilaacaya. Laftimireedkana sidoo kale ayadana saasoo kale u dilaacaysaa, markaasa geedkaas weyn oo timirtaha ka soo baxaya. Awooddaas marka waa awood aanan fahmi karin annagu, oo Ilaahay keliya uu ogaan karo. Dhulkaas inta wax la geliyey, maaragtay, laga soo bixiyey, la barbaariyey, ilaa intaas la ekaysiiyey, waa awood maaragtay xaddaafa. Ina Allaha alle faaliqu lxabbi, xabbada waa midka dhambaloo dilaaciya, wannawaa, laftimireedkana waa Allaha dilaaciya, oo dhulka inta lagu dilaaciyo baa mira ka soo baxayaan. Mirtaasaa weynaanaysa oo geed noqonaysa, markaasay xubuub dhalaysaa kala gedisan midabkeeda iyo dhadhankeeda iyo maaragtay carafteeda. Ina Allaha faaliqu alxabbi wannawaa, Alla waa midka soo dilaaciya xabadda iyo laftimireedka. Wixii lagu soo bixinayna waa tan. Yukhriju alxaya, kii noolaay buu Alla wuxuu ka soo bixinayaa min alxayi, min almayiti, mid nool. Nabaadkaa nool baa xabaddan dhimatay ama laftimireedkaa laga soo saaray. Yukhriju alxaya, kii noolaay buu wuxuu ka soo saaray min almayiti, mid dhintay. Xabaddan hadda ma noola, laakiin geedku waa dhaqdhaqaaqayaa oo xayaata ku jirta. Xabaddiia marka aa laga soo saaro mayd ahayd mid xayi ah, nool. Waxaa kaloo lagu fasiraa ukunta hadda waa dhinsan tahay. Markii hore horta dajaaj baa dhalay. Markii uu dhalay ukuntiiba haddana waxaa laga soo saaray digaag nool oo xabad ah. Walad saalix ah ayaa waxaa laga soo dhex saaray oo laga beeray mid wanaagsan, mid faajira ujeeda. Walad saalix ah ayaa mid faajira laga soo saaro oo aabbo u ah, sida Aazar aan ku soo marnay xalay, wiilkiisi Nebiyullaahi Ibraahim baa ka beermay, ama bilcaksina way noqotaa. Yukhriju alxaya min almayiti, kii maaragtay meyidka ahaay Alla wuxuu ka soo saaray mid nool. Cagsi wa mukhriju lmayiti, midkii meytada ahaana waxaa laga soo saaray min alxayi, mid nool. Daalikum Allah, waxaa sidaa wax u sameeyey oo xabaddaa ka dhambalo ka dilaaciyey, maaragtay mirtaan geedka ka soo bixiyey, ama laftimiraadkan timirta ka soo saaray, ama midkii noolaay ka soo saaray mid xayi ah, midkii xayiga ah mid nool ka soo saaray. Daalikum Allah, kan saas wax u samaynaya faacilkaa waa Allah. Dhulka laftigiisa waa meyd, siduu Qur-aanku noogu sheegay, miraa laga soo saaray nabaad oo nool. Wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha wa akhrajnaa minha xabban faminhu ya'kuluun. Waa wax loo jeedo. Daalikum Allah, kan saas samaynaya oo waxaas maamulaya waa Allah. Fa annaa tu'fakuuna, Sidee laydinkaga leexiyaa oo laydinkaga jeediyaa cibaadadiisa oo aad u aadeen maaragtay midaan waxba qaban karin ama wax samayn karin? Haddana faaliqul isbaax, subaxda midka dilaaciyow, oo hameenkiioo mugdi ah ayaa waagii dilaacaya, markaasaa iftiin soo baxaya. Faaliqul isbaax, isbaax waa subaxdii, faaliqna waa in Allaha faaliqulxabbi, subaxda midka dilaaciyow. Wa jacala alleyla sakanan, hameenkana waa Allaha ka dhiga mugdi iyo xasil, oo wax kasta ay xasilayaan, oo qofkii maaragtay daalkii iyo dhibkii uu maanta o dhan ku jiray ayuu ka nasanaya. Faaliqul isbaaxi, subaxda midka dilaaciyo nuuriyow. Wa jacala alleyla sakanan, hameenkana mid ka dhiga mugdi wey. Waxay la mid tahay suuradda bilowgeedii, wa jacala adulumaati wannuura, dulumaat buu Alla abuuray iyo nuur. Waa waagaas hadda baryey iyo hameenkiioo mugdi ah. Yuqshi leyla annahaara yatlubhu xahiihan. Wa jacala alleyla sakanan, wax kastaa degaya ashyaadii oo dhan. Waadduxaa walleyli idaa sajaa, waa xasilkii. Walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajallaa, maalintuna waa iftiin nuur, hameenkuna waa mugdi. Waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yakshaaha, mugdi baa daboolay. Waashamsa waalqamara, dayaxa iyo qoraxda Alla wuxuu ka dhigay xusbaanan, kuwo xisaab ku socda, xisaab qadaran oo aan isbedelayn oo aan iskhilaafayn bay ku socdaan. Habeenkan iyo maalintan waxaa ka soo baxaya bishii, sanadkii, fusuusha maaragtay hadda dadku isticmaalaan, gu iyo dayr iyo jiilaal iyo xagaa, waxaasa ka soo baxaya. Wa jacala alleyla washamsa waalqamara xusbaanan, xisaab wadan. Qoraxda iyo dayixu xisaab bay ku socdaan. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Daalika kan sida waxaas xisaabta ku socda oo qoraxdii iyo dayixii iyo waagii baryey iyo hameenkii mugdi laga dhigay waa taqdiiru alcasiizi alcaliim, allihii casiiskaha haalibka ahaay oo uunkiisa ka adkaay, caliimka ahaayo wax kasta ku cilmiga badnaay, jaangooyadiisii wey. Taqdiirka waa jaangooyada Ilaahay ugu talagalay wax kasta inuu sidaa ku sameeyo. Waxay ku socdaan qadar Alle oo aan iskhilaafayn oo aan isbedelayn. Subax kasta halkaas qoraxda ka soo baxaysa, maalin kastana markii ay dhacayso galbeed bay u dhacaysaa. Wax isbedelaya, mid mid ka hortegaya male, mid mid ka daba imaanaya male, mid maaragtay kan kala jiiraya male, xisaab bay ku socdaan. Wa huwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxri. Wa huwa Alleh awooddiisa, aladii waa Allaha jacala lakum annujuuma, xidiga ayuu idii abuuray. Jacala bimacnaa khalaqa, ma waa yeelay, waa abuuray. Wa huwa aladii jacala lakum annujuuma, xidiga ayuu Alla idii abuuray. Xikmada marka xidigaha loo abuuray saddex buu Qur-aanku ku sheegay, mid afraad ma leh. Ziina lisamaa, walaqad zayana asamaaa addunyaa bimasaabiixa. Xidiguhu waxay u yihiin samada qurux. Kan labaad, rujuuman lishayaaiin, shayaadiintana waa lagu tuuraa markii ay is yidhaahdiin samada wax ka soo raadiya, madaafiica lagu garaacay. Tan saddexaad, litahtaduu biha, waa lagu hanuunaa xidigaha dadka maaragtay jawigu ka qasmo ama bad ku jira ama aan haysan maaragtay waxyaalaha lagu hanuuno. Xidigaas waxay leeyihin bari buu jiraa, kaas galbeed buu jiraa, kaas waqooyi buu jiraa, kaas koonfur buu jiraa. Xidigaha waa calaamaad, wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun, calaamo marka lagu hanuunayo.
Saddexdaas waxaan ahayn Qur-aanku ma sheegin, qofkii sheegana been buu sheegay. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen: man ictaqada fii hadihi alnujuum gayra halaatin faqad akhda'a wa kadaba cala Allaahi, Ilahayna ku been abuurtay. Ina Allaha jacalahaa ziinatan lisamaa wa rujuuman lishayaaiin wa yuhtadaa biha fii dulumaati albari waalbaxri. Wa huwa aladii jacala lakum annujuuma, xidigaha waa Allaha idiin abuuray oo idiin sameeyey, idiin yeelay, litahtaduu biha, inaad xidigahaas ku hanuuntaan, fii dulumaati albari waalbaxri, mugdiyaalka biriga iyo badda. Markii badda lagu jirana waa mugdi, xidigaha marka calaamad ah oo lagu iftiinsanaya. Biriga laftigiisa marka hameenkii mugdi uu yahay, ayagana xidigaha waa calaamaad. Qad fasalna alaayaati, aayaadka waan caddaynay, waan ballaarinay, waan kala dhigdhignay, liqowmin yaclamuun, dad garanaya oo fahmaya xaqa oo ka fogaanaya baadilka, dadkaas baan tafsiil u bayaaminay. Qad fasalna alaayaati, aayaadka waan caddaynay, liqowmin yaclamuun, dad kasta ma ahan, dad garanaya xikmada fahmi kara. Wa huwa aladii ansha'akum min nafsin waaxida famustaqarun wa mustawdac. Aayaadkan kulligood waxay ka hadlayaan awoodda rabbaaniga ah siday u ballaaran tahay. Wa huwa alle aladii waa Allaha ansha'akum, asalkiinnii wuxuu ka abuuray, min nafsin waaxida, naf kali ah oo Aadam. Aadam baa dadka laga beeray dhammaantood maca Xawaa, wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhumaa rijaalan kaiira wa nisaa'an. Wa huwa alle aladii ansha'akum, waa Allaha idinka bilaabay oo idinka abuuray, min nafsin waaxida, naf keligeed, waa Nebi Aadam. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha, lamaankeediina saa laga abuuray. Famustaqarun wa mustawdacun, mustaqarun markaas sugnaansho oo lagu sugnaado riximka, wa mustawdacun iyo dhabarka maaragtay ragga wax maaragtay loo wadeeco dhigay, oo raggana halkaas baa maaragtay biyahooda ku jiraan ay ka soo baxayaan. Haweenkana mustaqar waxaa ah riximkii wixii la geliyey, waa meel qaraar ah oo sugan. Famustaqarun wa mustawdacun waa dadka meeshii laga beerayey iyo meeshii la dhigayey baa naloo sheegay. Famustaqarun fi larxaam, ilmagalaanka, wa mustawdacun fi laslaab, aslaabkana waa dhabarka. Waxaa kaloo lagu fasiray mustaqarun markaas kadib meel lagu sugnaanayo adduunyadii markii la abuuray, dadku waxay ku sugnaanayaan adduunyadii. Wa mustawdacun iyo meel la wadaaco dhigoo dhimashadii dhulka hoostiisaa la gelinaya, iyadana waa lagu fasiray. Mustaqarka fi dunyaa bay ku sugnaanayaan, mustawdacna waa meeshaas bakhaarkaasuu ku jiraa oo dhulka hoostiisaa la geliyo ku dhintay, ama wuxuu ku sugnaaday riximkii baa halkaasaa la geliyey oo mustaqar u ah. Mustawdacna dhabarkaanuu ku wataa ninka wixiisii, hadhow markuu falgal yimaado baa Ilahay wax ka soo saaraya. Qad fasalna alaayaati, waa tii aan soo marroo kalewa, aayaadka waxaan u caddaynay liqowmin yafqahuun. Tii hore waxay ahayd yaclamuun, fiqigaa kasii muhiimsan marka dad fahmaya oo kalaamka Ilaahay macnihiisa maaragta fahmaya, weelaynaya. Wa huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an faakhrajnaa bihi nabaata kuli shay faakhrajnaa minhu khadiran nukhriju minhu xaban mutaraakiban wa min annakli min طalciha qinwaanu daaniya.
Waa nicamka Ilaahay unoo galay iyo awooddiisa ballaaran baa aayaadku caddaynayaan. Wa huwa Alleh alladii waa Allaha anzala min asamaa'i, cirka waa Ilaaha ka soo dejiye, maa'an biyo, biyo barakaysan oo dadkii iyo dunyadii ay ku intifaacayaan, qaar wax ka beeranayaan, qaar ay cabayaan, qaar ay maaragtay xoolihii siinayaan, qaar beerihii ay ka beeranayaan. Waxaasoo dhan waa biyaha. Wa huwa aladii anzala min asamaa'i maa'an, biyo buu Ilaahay soo dejiyey. Weliba aayaadka qaarkood waxay noo sheegeen maa'an biqadarin, waa biyo qadaran oo Ilaahay ugu talagalay si maaragtay aysan dadkii u maashayn iyo xoolihii qadar mucayana. Haddii intaasoo beri roob ku socdo, dadka dhan eberay noqonayaan adduunyadii. Marka qadar mucayana loo soo dejinaya, intaasay ayaan ku moodayaan, haddana mar kalaa la keenaya. Fa akhrajnaa bihi, biyihii waxaan ku soo saarnay, nabaata kulli shay, wax kasta nabaadkoodii. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, wax kastoo nool biyaha asal u ah. Fa akhrajnaa bihi, biyihii waxaan ku soo bixinay, nabaata kulli shay, wax kasta nabaadkoodii. Fa akhrajnaa minhu, nabaadkii waxaan ka soo saarnay, khadiran, mid cagaaran oo doog ah, geed cagaaran baan ka soo bixinay. Markaa kabacdi baa maaragtay xabaddii iyo mirihii ay imaanayaan. Nukhriju minhu, midkaas cagaaran waxaan ka soo bixinaynaa, xabban mutaraakiban, xabad isdul fuusha oo qaarkiis qaarka kale uu ka sarreeya, sida sabuulka iyo wixii la midka ah. Nukhriju minhu, midkii cagaarnaay geedkaas waxaan ka soo bixinaynaa, xabban mutaraakiban, xabad isdul saaran. Wa min annakli, geedaha timirtaana, min dalcihaa, fiideeda, qinwaanun, laaman ayaa ah, daaniyatun, dhow, oo qofka maarata laacaya ama gacanta u taaganya waa u dhow yihiin laantiya saas soo ah oo rucub ah. Wa min annakli, geedaha timirta, min dalcihaa, fiideeda, qinwaanun, waa laan baa ah, daaniyatun, dhow. Wa jannaatin, iyo beerayaal baan ku soo bixinaynaa. Nukhriju minhu xabban mutaraakiban wa nukhriju jannaatin min acnaabin, beerayaal oo cinabyaal ah ayaan ku soo saaraynaa. Wazaytuuna, iyo zaytuun, warumaana, iyo rumaan, mutashaabihan, isagoo isku eg eg, wa gayra mutashaabihin, iyo isagoon isku ekayn. Qaarkood waa isshabahaanoo xagga waraaqaha iyo caleenta iyo shakliga qaarkiis qaarka kale u dhow yahay. Way iskhilaafsan yihiinoo xagga miraha shakligooda iyo dhadhankooda iyo dabeecaddooda iyo raa'ixadooda waa kala beddelan yihiin. Wajacalnaa fiiha jannaatin min nakhiilin wa acnaabin wa min hamaraati alnakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan. Intaan la nahyin. Wa jannaatin min acnaabin baan ku soo saaraynaa. Wazaytuuna waarumaana baan ku soo saaraynaa, mushtabihan, isagoo isku egoo isshabaha, wa gayra mutashaabihin, iyo isagoon isshabihin. Kuluu min hamarihi idaa ahmar. Kuluu, cuna, min hamari, unduruu, fiiriya, ilaa hamarihi, mirihiisa, idaa ahmara, markii uu miro bixiyo, wa yancihi, iyo bislaadkiisa, bal fiiriyaa leeyahay. Unduruu, fiiriya, waa fiiro oo fakar ah. Yacnii markaa fiirisid waxaa kuu soo baxaya mirahan iyo siday u samaysan yihiin iyo geedkan iyo sida looga abuuray cadam, haddana la keenay oo uu noqday miro bisil, awal cinab iyo rudab iyo waxaas.
Shakligan uu yahay, macaankan, dhadhankan, raa'ixadan, waxaa ogaanaysaa markaa fakartid khaaliqa abuuray awooddiisa. Unduruu, fiiro caadiya ma ah, waa fakar, ka fakara oo ku cibro qaata, ilaa hamarihi, mirihiisa geedkan, idaa ahmara, markuu miro bixiyo, wa yancihi, iyo markuu bislaado. Inna fii daalikum, midka sidaas sameeyey dadow, inna fii daalikum, kiinaas, la aayaatin baa ku sugan. Aayaad waa dalaalaad calaa kamaali qudrati khaaliqi hadihi alashyaa wa xikmatihi wa raxmatih. Kiinaas marka waxaa idinkugu sugan, ina fii daalikum la aayaatin, calaamaad iyo dalaalaad tusinaya Ilaahay awooddiisa siday kaamilka u tahay. Liqowmin bay ugu sugan tahay aayaadku yu'minuuna, rumaynaya, oo inuu Alla saas wax u sameeyey bay rumaynayaan. Markaasay markay ku cibro qaataan bay wixii laga rabay la imaanaya. Wa jacaluu lilaahi shurakaaa aljinna wa khalaqahum wa kharaquu lahu baniina wa banaatin bigayri cilmin, subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Aayaddan waxay radinaysaa kuwii mushrikiinta ahaay oo Ilaahay kayrkiisa wax kala caabuday, cibaadadii Allana wax la wadaajiyey. Jinnigii bay cibaadadii siiyeen, oo mushrikiinta waxay dhihi jireen malaa'igtu waa banaatullah. Meesha kuwaan Yuhuudda ay dhihi jireen Cusayr waa ibnullah, kuwaa nasaarada sheegtana ay leeyihiin Masiix ibnullah, kuwaana almalaa'ikatu banaatullah. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaahan ashayduu khalqahum. Marka inaas waxay u leeyihiin jinniga kuwiisa boqorrada ahoo sarawaadka ah baa Alla guursaday yidhaahdeen, tacaala Allahu camaa yaquuluun. Markaas u dhala kuwa malaa'ig u dhala. Wa jacaluu lilaahi, Alla waxay u yeeleen, shurakaa'a aljinna bay u yeeleen. Khaaliqii abuuray ayay waxay yidhaahdeen jinnigii baa shirko la'ah Ilaahay. Nebi Ibraahim arrintaas waa kii yidhi: atacbuduuna maa tanxituuna wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Marka Ilaahay inay waxaas u nisbeeyaan waa aflagaado, waay dulmi ka weyn ma leh. Wa jacaluu lilaahi, Allah waxay maarata u yeeleen shurakaa'a aljinna, jinnigii bay Ilaahay la wadaajiyeen oo cibaadadii Alle bay jinnigii Alle ugu dareen oo shirko uga dhigeen. Wa kharaquu lahu wa khalaqahum, isagoo abuuray, isagoo Alla abuuray bay jinnigii Ilaahay cibaadadii la wadaajiyeen. Wa kharaquu lahu, Alla waxay u dilaaciyeen, baniina, wiilal, wa banaatin, gabdho, bigayri cilmin, cilmi la'aan, jahli iyo cilmi la'aan bay Allah subxaanahu wa tacaala waxay yidhaahdeen walad buu leeyahay. Cusayr ibnullah, nasaarana Ciisa ibnullah, mushrikiinta carabtana waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa banaatullah. Marka kharaquu lahu banaatin, baniina wa banaatin, mid walba waxay Alla u dilaaciyeen oo ku maaragtay ismiyeen wiilal iyo gabdhay u nisbeeyeen bikayri cilmin. Kharqigu waa dilaacin, usoo jeexeen, waa takharus iyo been. Subxaanahu, Alla waa ka dahirsan yahay, waa ka nasahan yahay, wa tacaala, waa ka sarreeyaa, camaa yasifuuna, waxa ay ku tilmaamayaan kuwa jahalada ah oo awlaad ama ha noqdeen gabdho ama wiilal, wixii ay u nisbeeyeen Ilaahay waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay, waa ka ceebla yahay, waana ka sarreeya waxay ku sifaynayaan. Badiicu samaawaati waalardi, Alla waa samaawaadka iyo dhulalka Allihii bilaabay oo wax uga horreeyey iyadoo aysan jirin. Badiic iyo faadir waa isku mid. Bidca waxa la yidhahda wixii cusub oo bilow ah. Badiicu samaawaati waalardi, Alla samaawaadka iyo dhulalka Waa allihii bilaabay. Annaa yakuunu lahu walad, sidee baa marka walad ugu ahaanayaa? Walam takun lahu saaxibatun, isagoo haween lahayn. Ilmuhu waxay ka yimaadiin nin iyo naag baa isguursada, markaasa ilmo yimaadiin, laakiin haween iska socota ilmo ma hesho keligeed, ma jirto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo ka soo nasahnay baa waxaa leeyahay annaa yakuunu lahu walad, kayfa yakuunu lahu walad, sidee baa walad Ilaahay ugu ahaanayaa? Walam takun lahu saaxibatun, ma ittakhada allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaahin. Walam takun lahu saaxibatun, isagoo haweenba lahayn see maaragtay ilmo ugu ahaanayaan? Wa khalaqa kulla shayin, wax kasta isagaaba abuuray. Wa huwa bikulli shayin caliim, wax kastana waa allihii ku cilmiga badnaay. Daalikum kiinaas allaahu waa Allah, rabbukum rabbigii ida abuuray. Wax kasta Allah isagoo abuuray. Laysa lahu walad walaa saaxibatun, haweenna ma leh, shay kastana isagaa abuuray. Daalikum allaahu rabbukum laa ilaaha ilaa huwa, macbuud aan isaga ahayn ma jiro. Khaaliqu kulli shay, wax kasta isagaa abuuray. Facbuduuhu, isagaa caabuda keligiis, meel kale cibaadada hala aadinina, shariiga ka daaya, awlaadda u nisbayseen ka daaya, haweenta u nisbayseen ka daaya. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil, wax kastana waa allihii ilaalinayay oo xafiid iyo raqiib isku ah. Maamulka koonkan dhan isagaa Ilaahay haya, arsaaqdooda, ilaalintooda, maamulidooda, xisaabtooda Ilaahay. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Laa tudrikuhu labsaaru, indhuhu alla ma qabtaan oo ma haleeli karaan. Wa huwa yudriku labsaara, isagu laakiin waa haleeli karaa. Aakhiro alla waa arkayaan dadka mu'miniinta ah, sida Qur-aanka iyo axaadiistaba ku sugan, laakiin adduunyada Ilaahay dadku ma arkayaan. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Laa tudrikuhu fi dunya wain kaana taraahu fi alaakhira, kama tawaatarat bihi alakhbaaru can rasuuli illahi sal alla alay salam. Caaisha waxay tihi: man zacama ana Muxamada absara rabbahu faqad kadab aw faqad kadaba cala Allah, faina Allaha tacaala yaquul laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Wa huwa alle allatiif, waxyaalaha qirada yar waa allaha maaragtay og. Alkhabiir, haddana shayga baadinkiisa og. Khabiirku waa xogogaal, latiifkuna waa daqaa'iq lumuur, waxa aada u yar, qirada yar buu Allah subxaanahu wa tacaala og yahay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Latiifku marka waa daqaa'iq lumuur. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, basaa'iru, xujooyin cadcad, min rabbikum, xagga Rabbi bay idinkaga yimaadeen. Basaa'ir waa bayinaad iyo xujaj oo Qur-aanka uu kulmiyey iyo wixii Nebigu uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, waa basaa'ir. Qul inii calaa bayinatin min Rabbii, waa soo marnay. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, basaa'iru min rabbikum, xagga Rabbi xujooyin cadcad baa idinkaga yimid. Faman absara, xujooyinkaas qofkii arka, falinafsihi, naftiisa u arkay oo ku camal falay oo ku dhaqmay. Man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsihi oo kale. Waman camiya calayha, basaa'irtaa qofka iska indhatira, fa calayha, naftiisuu iskaga indhatiray oo waxay la mid tahay. Waman dalla fa inamaa yadilu calayha, calaa nafsihi. Wamaa ana, anugu ma ihi, calaykum, dushiina, bixafiidin, mid idin ilaalinaya o idin dhowraya. Anugu muballiq baan ahay, waxbaa idin soo gaarsiinayaa. Hidaayada Allah iska leh, qofkuu doono hanuuninaya, Kuu doono luminaya. Wamaa ana calaykum bixafiid, anugu idima ilaalin karo. Wakadalika nusarifu alaayaati walinubayinahu liqowmin yaclamuun. Wakadalika, sidaasoo kale, sida aayaadkaan u soo caddaynay suuraddan oo towxiidkii loo soo bayaaniyey, baa nusarifu alaayaat, aayaadka sidaasoo kale ayaan u caddaynaynaa oo meel kasta oo jaahiliin ay joogaan waa loo bayaaminayaa aayaadka. Walinubayinahu iyo waliyaquuluu, inay yidhaahdiin darasta, inay yidhaahdiin Nebi Maxamedow, Qur-aanka dad baa ka soo baratay, ummadihii kaa horreeyey baa ka soo akhrisatay. Mudaarasadu waa sidaas. Wa qaaluu asaadiiru alawaliina iktatabahaa fa hiya tumlaa calayhi bukratan wa asiilan. Marka sidaasay leeyihiin, Nebi Maxamed bay ku leeyihiin. Waliyaquuluu darasta ama daarasta, mudaaraso iyo akhris baa dad kale ka soo akhrisatay. Walinubayinahu, inaan u caddayno, liqowmin yaclamuun, dad xaqa garanaya oo raacaya inaan u caddayno. Ittabic, raac, maa uuxiya ilayka min rabbik, xagga Rabbi wixii lagaaga waxyooday raac, Nabi Maxamedow iyo qof kastow oo nabiga dariiqadiisa raacay. Ittabic, raac, maa uuxiya ilayka, wixii lagu waxyooday, Nabi Maxamedow, min rabbika, xagga Rabbi raackaas, meel kale ha aadin. Wa laa ilaaha ilaa huwa, macbuud ma jiro aan asaga ahayn. Laa ilaaha waa nafyi, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa. Wa acrid cani lmushrikiin, mushrikiintana ka jeeso oo waxba maaragtay dhibkooda ha u arkin. Ilaahay baa ku guulayn doona, iska sabr. Walow shaaa Allaahu, Allah haddii uu doono, ma doonine, maa ashrakuu, ma aysan shariig yeeleen. Laakiin Ilaahay baa ugu talagalay inuu dadka mashiicadiisa qaarna ay shariig yeelaan, qaarna muwaxidiin dhaba ay noqdaan. Mashiicada Ilaahay baa ku tacalluqday. Walow shaaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaay, maba doonine, maa ashrakuu, ma aysan shariig yeeleen. Laakiin shaaa, wamaa shaaa facal, wamaa lam yashaa lam yafcal. Wamaa jacalnaaka, kaama yeelin, Nebi Maxamedow, calayhim, kuwan dushooda, xafiidan, mid ilaaliya aqwaashooda iyo acmaashooda adugu ma ilaalinaysid. Wamaa anta, ma tihid, calayhim, korkooda, biwakiilin, mid loo tala saartay arsaaqdooda iyo maaragtay geeridooda, noloshooda waxba shaqo kuma lihi. Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Aayaddan Ilaahay wuxuu ka reebayaa nabiga calayhi isalaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta ah mushrikiinta aalihadooda inaysan caayin. Maslaxa baa ku jirto, laakiin maslaxadaas waxaa ka ratibmaya mafsado ka weyn oo Ilaahay inay maaragtay muqaabil ayagoo kuwooda difaacaya Ilaahay inay caayaan. Walaa tasubu aladiina, kuwii ha caayin, yadcuuna, caabudaya, min duuni illaah, Ilaahay ka sokay kuwa ay caabudayaan ha caayin. Markaas haddaa caydid, fayasubu allaaha, alla ayay caynayaan, cadwan, cadaawannimo, bigayri cilmin, oo cilmi la-aan ku dhisan, jahli waa iska reeb. Marka maslaxa kuma jirto in ay Ilaahay caayaan, waa la iska daayey. Waxay la mid tahay qofka haddii uu qof waalidkiis caayo, asagana waalidkiisu caayo. Maxaa yeele adiga qof haddaad tidhaahdid aabbaha waxaas ku samee iyo hooyada waxaa ku samee, adigana hooyada iyo aabbaha u caynaya. Adiga marka hooyada adaa caayo usoo jiiday, macnaheedu waa saas. Walaa tasubuu, ha caayinina, aladiina waxa yadcuuna ay caabudayaan.
Min duunillaahi, alla ka sokay, waxaas ay caabudayaan faraha uga qaada. Haddaad caydiin marka, fayasubu llaaha, alla ayay caynayaan, cadwan, cadaawanimo, bigayri cilmin, oo cilmi la'aana. Kadalika kamaa zayannaa lihaaulaa'i, kuwaas sidaan ugu qurxinay asnaamtaas iyo waxay caabudayaan, yaan zayannaa, waxaan u qurxinay, likulli ummatin, ummad kasta oo ummadihii tegay ah, camalahum, hawshooda iyo shaqadooda ayaan u qurxinay. Uma ilaa rabbihim, rabbigooda xaggooda, marjicuhum, laabashadoodu ay ahaatay. Fayunabbi'uhum, alla wuxuu uga warramayaa markii la xisaabayo, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii adduunyada ay ku soo sameeyeen, camalkoodii khayr iyo shar wuxuu ahaaba waa lagu abaalmarinaya. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha. Wa aqsamuu billaah, alla ayay ku dhaarteen mushrikiintii, jahda aymaanihim, dhaartooda intay awood iyo tabar laheed bay ku dhaarteen. Lain jaa'athum aayatun, aayad hadday u timaado, mucjizo, layu'minunna bihaa, wallaahi inay rumaynayaan, saasay ku dhaarteen. Meesha ugu dambaysa jahda aymaanihim waa tabartooda iyo juhdigii ugu dambeeyey ay sidaa ku dhaarteen inay rumaynayaan aayad mucjisaa haddii la tuso. Wa aqsamuu billaahi, alla magaciisay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda intay awood lahayd, oo maxay ku dhaarteen? Lain jaa'athum aayatun, aayad mucjisaa hadday u timaado, layu'minunna bihaa, inay rumaynayaan. Qul, waxaad tiraa Nabi Maxamedow, inama al aayaatu, aayaadka keenitaankoodu, cinda Allah, marjicooda halkaas. Ilaahay baa aayaadka keenaya markuu doono, markuu doonana iska daynaya. Laakiin taraq la daarayo jaabka inta laga soo bixiyo mucjizadu ma ahan. Wamaa yushcirukum, maxaa ku ogeysiiyey, annahaa, aayaadkii, idaa jaa'at, hadday timaado, laa yu'minuuna, inaysan rumaynayn? Qofkii baa la leeyahay. Wamaa yushcirukum, maxaa ku ogeysiiyey, annahaa idaa jaa'at, aayaddii hadday timaado, laa yu'minuuna, inaysan rumaynayn? Wa nuqallibu, waxaan gadgadinaynaa, af'idatahum, laabtooda, wa absaarahum, indhahooda, kamaa lam yu'minuu bihi, sidaysan u rumayn, awala maratin, markii ugu horraysaba. Indhahoodii baa la bedelaya, iimaankii baa laga jeedinaya. Walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaaba alaliim looguma talagelin. Wa nuqallibu af'idatahum wa absaarahum, laabtoodii iyo araggoodii baan wareejinaynaa, bedelaynaa, kamaa lam yu'minuu bihi, si aysan u rumayn, awala maratin, markii ugu horraysay. Wa nadaruhum, waan ka tegaynaa, fii duqyaanihim, kibirkooda iyo baadidooda, yacmahuuna, ayagoo ku laalaabanaya, saasaan uga tegaynaa, ku daynaynaa. Wallahu aclam.